Dilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh waa kuwo dhif iyo naadir ku ah inta badan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Haddaba maanta ayaa dhacdo dila oo foolxun ay ka dhacday magaalada Boorama, kadib markii nin dil tooraya ugu geystay gabadh xaafad ku taala magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka qeybta ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colaaye, iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa si wada jira maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliyaha ciidanka qeybta ee gobolka Awdal, waxayna ka warameen dhacdadan foosha xunle ee ka dhacday magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo marxuumad Saado Saciid Xirsi, 28 jira, ina Maryan Nuux. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ayaa waxaa saaka dil toorey uu ku dilay uu u geystay eedaysane Khadar Cabdilaahi Aadan oo 23 jir ah, ina Aamine Cawaale. Dilkaa oo ka dhacay dooxa Qoorgaab, meel u dhow xaafadda bariga Boorame. Waxaan leenahay Ilaahay eheladii iyo dadkii ay ka geeriyootay samaryeybaan ha ka siiyo, marxuumaddana Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Gacan ka gardaran baa dishay. Mar labaad, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa farxad ah aan hambalyo gaara u jeedinayaa ciidanka booliska saldhigga bariga booliska ee Boorame oo runtii isla minidkiiba ku guulaystay gacan ku dhiiglihii iyo tooreydii uu marxuumadda ku dilayba inay guddoomiye gacanta ku dhigeen isla daqiiqadiiba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Taliyuu sheegay gacan ku dhiiglihii isla markiiba ciidanka booliska oo aan ku ammaanayno shaqada fiican ay u hayaan degmada gacanta ayay kusoo dhigeen. Isla saacadda aan ila hadlaynana kiiskiisii waa la diyaariyey oo waxa weeye waa la dhamaystiray, waana la dhaadhiciyo, jeelka hoose ayuu gudbay. Iminka keliya waxaanu ku hawlanahay waxa weeye isku keenistii labadii dhinac, labada odayaal ee matalaya dhinacyada, gacan ku dhiiglaha iyo maxaan ku idhahdaa dhinaca kale kasoo socda gabadhii dhibanaha ee la dilay. Waananu tacsiidaynaynaa qoyska. Magaaladuna way degan tahay, dadkuna ha isdejiyeen. Hawshana intaa wixii ka dambeeya dowladdu shaqadeedii way gudatay, ta odayaasha wixii nooga dhimana gacanta lagu hayaa, waa la dhamaystira, wayna socotaa.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.